Oo dhan buu beenin lahaa, Islaam oo dhan buu beenin lahaa, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam nebinimadiisa buu beenin lahaa. Sababta ah Qur-aanka wuxuu dhahay naarta buu galaa, gaalna buu ku dhimanaya, isagana wuuba soo islaamaybo. Hadduu islaami lahaa saas baa dhici lahayd. Ka baran Qur-aanka Ilaahay inuu mucjiso yahay. 18 sano Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogaa Abulahab inuu hal maalin islaamnimada uusa soo fiirinayn. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay adaa mahad iskale islaamnimadana siiyey. Waxaa cajiib ah, Nebi Maxamed sal alay slam dad badan baa dhibi jiray markaas ayadee. Abu Sufyaan baa ka mid ah. Abu Sufyaan oo sidii ogaanta Nebi Maxamed sal alay slam u dhibay, hal maalin Nebi Maxamed sal alay slam muu dhihin ahlu naar waay ninkan. Hal maalin Nebi Maxamed sal alay slamna hal aayadoo Qur'aanna ninkaas kuma soo digin oo dhehayso ninkan naartuu aadaya. Ugu dambaynna markii Maka Nebi Maxamed sal alay slam uu furinayay, waa kii uu Abu Sufyaan uu soo islaamay, islaamnimada uu qaatay. Allahu akbar, Allahu akbar. Khaalid bin Waliid baa ka mid ah oo muslimiinta ku sameeyey dhabarjibin dagaalkii Uxud muslimiinta.